Munaasabadan oo ay ku qalinjibinayeen arday baratay xirfadaha gacanta islamarkaasna kasoo laabatay fikirka xagjirka ayaa munaasabad qalinjibina lagu qabtay magaalada caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Galmudug, xildhibaano ka mida baarlamaanka maamulka iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha barnaamijka dhaqacalinta ee maamul goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay xafladan qalinjibinta iyo xarunta isa soo dhiibayaasha ee markaasi baranaya xirfadaha kala duwan.
Maanta waxaa qalin jebinayo qaar ka mid a dhalinyaradii ugu horreeyday ee xarunta lagu bilaabay, lagu furay, kuwaasoo ka yimaaday ama iskaga soo tegay fikirkii qaldanaay ee markii hore lagu marin habaabiyey. Xaruntan waxaa lagu sameeyaa dhalinyarada markay yimaadaan soo dhoweyn. Waa meel amniga oo amniga ugu horeeya waxa loo qabto. Marka ku xigtana waxaa loo sameeyaa wacyigelin guud oo maaragtay ku saabsan hadday aan leed wadaninimo iyo dhanka diinta intaba. Sidoo kale waxaa la baraa xirfado ay ka mid yihiin farsamada gacanta qeybaheeda kala gudisan, si beri qofkii meeshan ugu tagaa oo iskugu filnaado oo aysan noqon in mar labaad ururada xagjirinta ah aysan uga faa'iideysan dadka dhaqaale xaggiisa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Galmudug Cabdulaahi Barre ayaa sheegay in wasaaraddu dadaal badan ay wado islamarkaasna la kordhi doono xarimaha noocaana.
Oo noloshiisa uu ku maareeyo ama uu wax ku fahmo ama wax lagu fahansiiyo ama aan waqti la siin wax lagu wacyigeliyo, wax badan oo hagaagaya ma jiraan. Marka waxaan ku dadaalaynaa insha Allah inaan sii ballaarino xaruntan asa wasaarad ahaan iyo stateka Galmudug ahaan inay ballaarato oo ay weliba de ay noqdaan dad wax ka duwan hadda inta ay haystaan oo adeeg ka duwan ama ka ballaaran ama kasii horumarsan oo bulshada si fiican uga mid noqon karaan insha Allah inaan keenno. Annaguna dee waan u sheegaynaa nimankaas hadda duurka jira, ama dhallinyaro ha ahaadaan ama odayaasha kale, maca odayaashu aysan soo dhiibaan. Annagu waxaan ku dadaalaynaa inay noqdaan dad bulshadooda ka mid noqda, dadkana ka mid ah, laguna caqli celiyo meeshuu caqli celin.
Xildhibaan Keenan oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Galmudug ayaa isna goobta ka hadlay.
Eragaan xagjirku horta Galmudug waxay ku leedahay dad tiro badan oo xagjirku naafeeyey oo weli hadda haystaan, laakiin hadda waa loo soo jeestay. Kuwa dhegaysanaya, kuwa muuqanaga arki doono xagjirku haysto oo dhallinyarada ama odayaasha laftigoodaaba ugu daranba oo dhaqankii ka tegay iyo howlihii oo wax kala la xafidsiiyey. War waxaa laydin siinayaa fikir aad ku shaqaysataan oo macaan ood ummadda kula noolaystaan oo dalka wax ugu tartaan oo naftiinna wax ugu tartaan oo nolol ah ayaa laydin siinayaa. Ka soo baxa xagjirka, ku gaari maysaan natiijo, ku gaari maysaan, waa ba'aysaan. Waayo meelaa waxbarasho lahayn, magaalo aa lahayn oo magaaladaad joogta lagugu gumaysanaa, waxbarasho male, caafimaad male, ka soo baxa.
Waxaan aad ugu faraxsan laba dhalinyarada qurxoon oo qiimaha badan ee nasiibka u helay ayagoo fiyow inay ka yimaadeen, ee nasiibka u helay inay dib ugu soo laabtaan noloshoodii, aakhiradoodina u hagaagtay. Ilahay waxaan ka baryaa aakhiradiina Ilahay idin hagaajiyo. Taasaan Ilahay ka baryaa. Sababta waxaa weeye haddaa fikriga ku dhiman lahaydeen qof walba qiyaasi karaa. Dadka ugu nasiibka badan waa labadiinna. Ilaahay horta ku bahdiya, intaad gaarsiin kartiinna gaarsiiya. Waxaa weeye waa dad go'doona, inta badanna lagu qalday weeye.
Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.